Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa maraya tijaabadii ugu dambaysay oo ah isbeddello shakhsiyadeed, siyaasadeed iyo mid hoggaamineedba. Rooble oo haya xilka wasiirka koowaad ayaa la kulmaya caqabado siyaasadeed oo isaga ka dhana. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo uu ka baaqsan karay ama qaab kaleba u maarayn karay. Dhacdooyinka uu soo maray ayaa ahaa inta badan kuwo ku timid habta hoggaamintiisa oo sida leexada hadba dhinac u ruxmaysay. Kacdoonka ka caraysiya Midowda Musharaxiinta qaybo ka mid ah ee ka dhankaa Rooble. Rooble oo mar isticmaalay inuu yahay saaxiibka koowaad ee Midowda Musharaxiinta, isagoo sheegay inaan gadaashiis laga raadin cid kale, mar sidoo kale u muuqday nin la safa Deni iyo Madoobe oo isagoo dhabarka xijiyey saaxiibbadiisa siyaasadda, ayaa haddana wejiga ka dadbay mar kale Farmaajo. Dhammaan intaasoo isbeddella ah waxa u maray sidii u muujin lahaa inuu yahay ra'iisul wasaare shaqaynaya oo awoodda iyo talada isagu leh, balse dhanka kale ficiladiisa isburinaya. Mowqifkiisa siyaasadeed oo aan caddayn ayaa keentay in kooxdii aadka isugu hallaynaysay inuu doorashada dhankooda xejiyo ay ka weyday wixii ay naawilayeen, waana ta keentay qaylada iyo dhawaaqa ka dhankaa ee maanta qarxay, dhowr darafna ka yimid. Dhawaqa iyo sawaxanka taagani waa mid sii kordhi doona sida ay qabaan dadka hilaadinaya arrimaha siyaasadda. Xooggiisu waxa uu ka bilaaban doonaa siyaasiyiinta lakoontada siyaasadeed ah ra'iisul wasaare Rooble oo laba garab u kala jabi doona. Asalku waa in badankood kuraasta golaha shacabka ee laga bilaabay deegaan doorashada Galmudug ay ka arkeen ifafaalaha muujinaya in damacoodu uusan ka shaqayn doonin Dhuusamareeb. Haddii ay hore raalli ka noqdeen in dowlad goboleedyadu qaataan awoodda doorashada iyo maamulkeeda, hadda oo fulintu bilaabatay waxa ay dhagaxtuur ku wajahayaan Rooble oo ay doonayaan in ugu yaraan u dhaho hadallo kooban oo kuraastooda culayska ka dejin kara. Midowda Musharaxiinta qayb ka mid ah, sida ay horay ugu sumadeeyeen Farmaajo eedo iyo dhacdooyin siyaasadeed iyagoo kala saaraya xukuumadda iyo madaxweynaha, ayay mar kale ku shaabadaynayaan Rooble isla arrimahaasi. Isdiidooyin ka socda xaggee ayay ku dhammaanayaan? Rooble isaga waxaa guul siyaasadeed u ah in doorashadu dhaqaaqdo, dalkuna kala guurka ka gudbo. Qaylo kasta oo ka timaada musharaxiinta hadda joogana uma uu joojin doono, sababtu waxaa istaagaya howlqabadka ugu weyn ee xukuumaddiisa laga rabo, waa tubta doorashada. Maxaa ku kallifay Rooble inuu xilligan dhexdhexaadnimo qaato? Markii uu xaqiiqsaday in doorashadu dibudhac u gelayso, sidoo kalena qayb mucaaradka ka mida laga soo sheegay in doorashada aan la aadin inta Rooble doorashada gacmihiisa laga bixinayo, ayaa ku khasabtay inuu doorashada awoodda ugu badan geliyo. Waxaana meesha ka baxday dano isdhaafsi ku dhisnaa oo Midowda Musharaxiinta kala dhexeeyey ra'iisul wasaaraha. Rooble ayaa dhammaystay sannad xilhayn ah, kaasoo dabeecaddiisa hoggaamineed lagu qeexay midaan dhaafiisnayn gacanta saaxiibbadiisa xulafada iyo ologga kula ah ganacsiga ku dhisan dheefta dowladnimo. Hadda waxa uu taagan yahay gebi dhexe. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliyana waxa ay u arkaan inaan aaminaad lahayn. Qaybtood ayaa ku fasiray inuu yahay siyaasi hoggaaminta ka jecel hagardaamaynta, waana fasirka saxda ayay leeyihiin marka la eego sida aan kala harka lahayn ee uu xafiiska xukuumadda uu isku isticmaalay gacmaha saaxiibbadiisa. Sida ay hadda xaaladdu ku socoto, qaybo badan ayaa ka hor imaan doona oo ku wajahan Midowda Musharaxiinta, gaar ahaanna siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin oo durba laba saf u kala jabi doona.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama oo ad uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.